Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baanu idin salaamaynaa. Waaya, waxaan la hadlaynaa maanta xukuumaddaynu la hadlaynaa. Waxaynu leenahay horta xukuumaddu waxaan maxay ka wadaa? Mawaali bay ka wadaa mise miyir qab? Waayahay, waa nimanka Dhulbahantee ee halkan soo midhqshaanlaynaya, ee gaajadu laysay, ee midhmidhka u soconaya, ee maalin walba oogin jirta la soo dhex maraya, halkan oog lanoogu ururinaya. Waa maxay? Waa maxay arrintaas? Waa maxay? Maxaa looga jeedaa? Ma waxaa looga jeedaa in isku dhac meesha ka yimaado oo foolxuma ka timaado oo mas-uuliyadaana qaadi karayna ka timaado oo waxay ku ceebowdaa ka yimaadaa? Caqliga siiyey inankii shalay meydkiina madeeda isku sawirayey ee baabuurteeda isku sawirayey inuu maanta oog nagaga mushahar qaato, noo joogo, waxa weeye adhaxjab labaad oo cadow noogu ahaado. Caqligaa xukuumaddu xaggee ka keenta? Uma diidan in annaga Dhulbaantay mooye in Yuhuudi u soo gasho, laakiin sidee bay guriga colaaddu ka taagnayd ee labada col isku hor fadhiday, kuwii shalay intay ciidanka qaranka adhax wiiqeen, warya, intay ciidanka qaranka adhaxda ka wiiqeen, gelayey baxayey gelay, sidee bay maantana gurigayga gudaha ugu soo galaa? Waa damiir xumo, waa caqli la'aan, waa waxaanaan yeelay oo aanaan u dulqaadanayn oo ka aamusnaanayn oo aanaan ka gacan la'aanayn. Maxaad ka sheekaynaysaa? Haddii ununka laysku jarayo, wallahi baan looga gacan la'aanay. Waa yahay, intaa kadib bal raggii halkaa ciidan qaran halkaa ka yimi, Dhulbaanta iyo Saaqba waa lahaa. Annagu ciidan qaran waxaan u naqaanaa, waarya, oo mabda'oodu adag yahay, raggii cadaaba jiidhka ayaa halkaa yimi, cadaaba jiidhkaha ee waxaa weeye qaybtaa toddobaad ee Dhulbahante ayi nooc habar walba lahayd. Go, maxaan kuu sheegayay iminka, laakiin uma aragno ragga soo soconaya, soo dareeraya, maalin walba soo hadaayanaya, baabuurta laga horgeynayo, inta saxaafadda laga qabtay waxaa ka badan intaydaan ogeyn ee aanu yaabannahay. Oog baa iminka amnigeediiba khalkhala, gebigeeda iyo gaankeedaba. Waxaan oo kale de ma waxaa loogu talagalay in cadow kale araxda lanoogu beero? Ma joogayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ciidamada SSB waxaan leeyahay, maadaamaynu farriintaa gudbinay oo farriimo kaloo badan gudbin doono, iyadaa dawladdu wax ka qaban doonta, laakiin aynu bal dawladdu inay wax ka qabato horta sugno. Waarya, inay wax ka qabato bal ha la sugo. War annagu ma waanu la yaabannahay oo la sii yaabannahay. War xaaladdu intaa taqaaneen way dhaafta, xaaladdu intaa taqaaneen ka talin jirteen waa dhaafta. Maaha, ma joogto, waxay gashay meel daran iyo heeramuskood iyo isqunjurufaad. Wallahi baan cidina isu bixinay, damiirna annaga nalama aha iyo aniga toonna. Heedhe, ninkii shalay halkaa ciidanka qaranka ku adhax wiiqay, markuu gaajooday inuu injir isagoo leh halkan soo galo oo waxa weeye hadaayanaya inuu soo galo, annaga caqligalnala maaha, ma suurtagalla maaha, bilaadanka Ilahayna suurtagal ma arko. Waaya, waxaan leeyahay, waan talo ku soo jeedinaynaa odayaasha degaanku. Odayaasha degaanku way ka hadleen, odayaasha degaanku way ka hadleen. Waryaahe, naga dultago ordo ya Ilaahayo ummaddiisa garanaya. Waad xaggaa hor leeyahay taleefanka. Odayaasha degaanku hawshaa horey uga hadleen, saraakiisha ciidankay kala hadleen. Markaan carabka kusii dhufto, Cali Barre iyo Doolaal bay kala hadleen. Hal shimbir baa laga gooyey, ma arkaan arrintaa. War hoosta igala soo galle, xaggaa la aad baa. Waaya, Cali Barre iyo oday, ninka odayga Dolaal iyo saraakiisha halkaa joogta kale, odayaasha deegaanka waxay ku shiriyeen oog. Arrintaa lafteeda laga wada hadla, arrintaa lafteeda baa laga wada hadla. Waar nimanka halkaa ka imaanaya, halkaa ka imaanaya ee aad oog keenaysaan ee xafladaha ugu qabanaysaan, heedhe heedhe, maxaad ka wadaan baa la yidhi. Waxay ku jawaabeen halkan ka sheegi mayno, kana odhan mayno, laakiin aragti waxaanu fiican bay ku jawaabeen. Waaya, laakiin arrintii dabeecna waxaa isagaa saraakiisha ciidanka qaranka waxay iyagu doonayaan in la fuliyo, laakiin waxa mabda'a bulshada ama bulshada u muhiimka inaan la fuliyo baa muhiim u ah. Waaya, waxaan leeyahay maanta xaalad wanaagsan uma aragno annagu ciidanka halkaa ka imaanaya oogin jirta ku dhex daadinaya. Arya, waanu gaajoonnay, dowladdaydii baan siiska aada taad adhaxda ka jabiseen weeye, waa taad la dagaalanteen. Ha soo aadina, hana soo aag imaanina, hana ka soo ag wareegina.
Salaamanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intiisa kale ee caafimaadka qabta, aad iyo aad baan u salaamaya. Laakiin waxaynu la yaabanna oo aynu la yaabanna oo aynu la sii yaabanna oo la sii yaabanna, war bal damiirka siiyey raggii Cabdixaafidkii 10-ka jeer ee 1000 ee jeer ee galay ee gaadiidka la baxsaday ee sidan yeelay ee sidan yeelay, hadduu maanta yimaado halkana xaflad loogu qabanaya. Waana waxa weeye siyaasadda qalluucan ee dowladda ama dee ninkan Muuse. Horta ninkan Muuse iyo ninkan meesha kale ciidanka haystee Nuux wax ma ka og yihiin arrimahan, mise dadkan xageelay ka ogay? Sotaa miidiyaa baa la wado arrintan. Haddaad ugu tala gasheen oo badheedheen, ujeedooyin kale aad ka leedihiin. Ilaahay hortii, nebi maragii, ciidamada SSB na waxaan leeyahay, war bal iyagaa wax ka qabanaya, intay wax ka qabanayaan haynaga gacan la'aadeen dhammaan. War anigu waxaa iga qaylaalsiiye maaha wax yar, laakiin meesha waxaydan qaadi karayn oo mas-uuliyadeedan qaadi karayn baa ka soo socota. Hayaay, mustaha la hoos gala. Asalaamu calaykum.